Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Wariyahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi faahfaahinaya.
Waa barxadda weyn ee magaalada Garowe ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada si ay taageero ugu muujiyaan madaxweynaha dib loo soo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Bulshada banaanbaxa taageerada dhigaysay ayaa waxay wateen calamada Jubbaland, Soomaaliya iyo sawirada madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayeen madaxweynaha. Waxa ay tilmaameen shacabku in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan doorashadiisu ay ahayd mid xore oo xalaala, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin inuu mar kale dib ugu soo laabto Jubbaland, iyagoona u rajeeyey in muddada la doortay uu ka soo baxo xilkaasi loo igmaday.
Jubbaland jarmaado tobiyahay ku toosto, waa balad barwaaqa, aniguna jeclaysto jannadii adduunyada Jubbaland weeyaan. Dadwada halgamayo ujahaysta meel dheer, Jubbaland weeyaan, Jubbaland weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay horaa loo socda.
Magacay waa Maxamuud Yuusuf Maxamed. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la doortay madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Aad aad baan ugu faraxsanaa maanta. Xagga waxay keenay dareen oo u qabay in isaga soo taageero.
Waxaan ahay odayaal odayaasha ka mida gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan waxaan u taageersanahay Axmed Madoobe. Waa nin wax qabtay, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya. Aad iyo aad baan waxaan u taageersanahay xildhibaanadana wuu hambalyeynaya Axmed Madoobe doortay. Cadaalad bay ka shaqeeyeen. Wixii ka soo horjeedana waxaan leeyahay madaxweynaha ha lala shaqeeyo haddii la doorto.
Raxiim, maanta halkan waxaan iskugu soo baxnay taageeridda iyo dabagalka iyo isku raacidda iyo jacaylka waxa weeyaan Axmed Mideeye doorashada uu maanta ku jiro Jubbaland la dooranayo. Gaar hadda doorashadii waxa weeyaan waaba dhacday, waa la doortay. Waxa weeyaan baarlamaanka Jubbalandna waxaan ugu mahadnaqaynaa ninkii la rabay, ninkii horey u waday, ninkii meesha ay taagan yihiin hadda ka sii sari marin lahaa inay farta ku fiiqeen. Waayo nin kale hadday aadi lahaayeen ama hadday qof kale aadi lahaayeen, waxaanu aaminsanaan lahayn inay Jubbaland bilow ahaan lahayd, xaaladihii ay soo madhayna gadaal ugu laaban lahayd. Laakiin hadda way ka sii sara madhay, sida ay hadda tahayna way ka sii fiicanaysaa haddii Axmed Cadaawo ay ku adkaystaan. Wabilaahi wasalaamu calaykum.
Salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa reer Puntland baa u diraya, waxaan u dirayaa Jubbaland baa u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinkana hore ha idin soo wada, inagoo dham Soomaalina Ilaahay ha beerkooda burcada ha isku mariyo. Madaxweynaha Jubbaland hambalyaa u diraya, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Dhammaan waxa ku garab taagan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa ku garab taagan ummadda reer Puntland, Jubbaland. Waxaan ku leeyahay hambalyo, waan kuu ducaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa doorashadii xalaashaheed ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Anigoo waxaan ahay muwaadin reer Kismaayo ah, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxa weeye waa doorasho xalaala iyo si xalaala u dhacday, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Axmed Xasan oo ku magac dheer Buskud. Maanta waxaa halkan ka jira waa Jubbaland dabaaldelgii kolka nabadda ahaa. Dabaaldegaas maasha Allah waan soo dhoweynaynaa annaguna, sacabo furan, nabadgelyo, si amniya baanu u soo dhoweynaynaa, maasha Allah, wabilaahi towfiiq.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garow.